Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin ama habeen. Dabcan aniga subaxay inta alxamdulilah haddaan soo toosan. Dabcan marka xaalad xaal maanta waxaa u socda Owdheegle. Dabcan ciidiina waxaa kusoo dukado danna soo laabtaa rajeynaa oo annaga asxaab kale aan nahay. Intaan ka bixi doona xaafadda, dan waxaa tegi doonaa meeshaas adiga Ex Control Afgoye. Hadda tegi doonaa Ex Control, kasii bixi doonaa, toosaan usii bixi doonaa insha Allah, annagoo saaxiibo badan halla dood. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan u soconaa Owdheegle, muuqaal qurux badan oo cajiib inaan kasoo diyaarsan. Dabcan waxaa lii sheegay inaan kusoo joogi doono adiga 2 maalin ama may habeenkii ciidda iyo habeen ku xiga, laba habeen waa. Yes, laba habeen aan soo joogi doonaa sida qiyaasta ay tahay, waa hadday wax isbedelin. Dabcan markaa daawanaysaa muuqaalka waxay noqonaysaa idiin sheega waa ciidda adiga maalinta ku xigto ama maalinka ciidda ama maalin kusii xigtay noqonaysaa, sababtoo markaan soo laabto kadib aan waxaan isku dayi doonaa computer ku imaadaan edit gareeyo insha Allah. Saaxiib yaa soo dhawaada, haddii ay u aragtaan dee aniga le waaye, soo dhawaada.
Hoy barwaaqo hoobal baa ku luqiya qofkii.
Let's go, waa baxeynaa marka insha Allah meel qurux badan, magaalo qurux badan ay tegi doonaa Allah hadduu hadda waa isdiyaashay, wax ima dhinno oo kooban, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan si qurux badan u tagno, weliba muuqaalo qurux badan cajiib inaan la soo kulanno Allah hadduu idmo insha Allah. Okay, marka kheyr, hadda waa sii degaynaa. Dabcan waxaan tegaynaa Ex Control Afgoye, meeshaas iska raacnaa dadka dhalinyarta kale, saaxiibada kale. Marka xaggaan ku bixinaa, saa ujeedaan waxaa wataa bahasheedii yare, maxaa la yidhaahdaa, oo aan ku rita dharkeyga. Dabcan intaan joogo labada maalin adiga qiyaastii. Soo dhawaada, saa ujeedaan waxaa joognaa Caasho Afdheer maale, Caasho Owdheer meed, magaceeda maxay ahayd? Caasho Owdhiigle. Ninkaan ay la socda la jikaa siki siki xalada qabo baabta qabo.
Saaxib, maanta waxaa joognaa Afgooye.
Ha.
Waxaa joognaa
Iskooska ka joognaa, ilaa hadda ma dhaqaaqin annaga meesha u soconno, weli waa noo dhimantaa.
Awdheegle u soconaa maanta, Awdheegle meeshaan ku soo ciidi rabnaa insha Allah. Waan ciiddii ugu horreysa oo meelaha Xamarhen aan ku ciid.
Midda ugu muhiimsana hadda waxaa joognaa Afgooye, isgooskaa joognaa. Weliba magaciis maxaa la Baar Ismaaciil. Baar Ismaaciilaa ka baxeena, waxaa tegaynaa si toosa Owdhiigle insha Allah. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkana le garay haddii aad daawanaysaan fadlan, haddii aad channelka subscribe garanaysa, channelka subscribe garay. Muuqaalkiina ku raaxaysan doonta. Dabcan saa ujeedaa meeshaan waa argadiya joognaa, caan ku ahayd. Dabcan meeshaan meel ka caansan hadda ma joogno. Dabcan meeshaan maqaayadda Ilka Casa waa, saa ujeedaa, Ilka Casa Baar Ismaaciil, Baar Ismaaciil, laakiin dad badan ugu yeeraan, dadna Ilka Casay ugu yeeraan, ma aqaan, laakiin anaga hadda Baar Ismaaciil, Ilka Cas Baar Ismaaciil ugu qoran. Marka saa ujeedaa meeshaan waa tan argadiis. Mayo maasata abu. Soo dhawaada saaxiibayaal, saa ujeedaa hadda gaarigii ayaan koraynaa. Dabcan waana bixi rabnaa, safarkiina ayaan gudageli doonaa insha Allah. Si qurux badan ayaan rajeynaya inuu lagu dhamaado alla hadda waa tegi doonaa. Dabcan saa ujeedaan hadda waxaan joognaa banaanka Afgooye ayaan ka bixoonaa hadda isgoodkiisa. Ila socod wanaagsan, let's go.
Hoy barwaaqo hoobal baa ku luqiya qofkii markuu noolaa qalbaysta qalbigu ku haystaa.
Xaafadahan waa xaafado macnaha duur ku yaala, maasha xalbarka xataa lama gaarin ilaa hadda, ma dhowne. Dabcan meelo dhex waxay iskaga yaalaan deegaan waa iska tuulada. Waxaa joognaa Muuri, meeshaas hadda maraynaa. Dabcan welina lama gaarin xarunteena aan rabnay, Owdhiigle lama gaarin, laakiin weli Muuri aan maraynaa. Beerahan ayagay ku yaalaan, saa ujeedaan kor. Owdhiigle joognaa ugu dambeyn saaxiibayaal, saa ujeedaan meeshaan aa ujeedaan deegaankan dee xaafadda waxaa u horeysaa ka soo galna. Dabcan waa la dhooban yahana, dabcan qeybahan xaafadihi ayaa naga xigaan. Dabcan xaafadda ugu horeysaa ka soo galna waa dabcan baabuurkan humeydaan ku imaan anagoo badan. Weliba meeshaana dhalinyaro badan iska joogta. Dabcan meeshaan ka imaanan waa dhankan Owdhiigle, markii ugu horeysaan imaanaya. Laakiin waxaa cajiiba ilaa weli xaafadaha hore ma aanan u gelin oo qaybta horaan ka taagan, albaabka horaan ka taagannahay. Dabcan waddadaan ayaa lagu qaadayaa, si lii sheegay hore ayaa loo gelayaa xaafadaha. Marka waa arkeenaya isla socod wanaagsan insha Allah, muuqaal qurux badanna waa arki doonaa. Weli xaafadaha hore ma aanan u gelin oo qaybta horaan ka taagan, albaabka horaan ka taagannahay. Dabcan waddadaan ayaa lagu qaadayaa, si lii sheegay hore ayaa loo gelayaa. Saa ujeedna hadda waxaan joognaa deegaanka Malable. Dabcan deegaanka wuxuu ku dhow yahay Owdhiigle ayuu dhow yahay, diris ayini waxba iskuma jiraan, laakiin meeshan aan imaanay waa meel hadda aan kasii bixi doono, aan ka aadi doono Owdhiigle, waa Owdhiigle insha Allah. Ila socod wanaagsan, aad umahadsantiin. Muuqaalkana sidiisa ayaan sii wadayna. Dhalinyaro yar iska ciyaaraysa, baashaalaysa, lejinka weynaayna waa kanaha.
My brother.
Qaba qaba baalkaan wax dheh.
Meeshaan iyo Janaale magaalooyin kale waxay u yihiin dibigaa la adeegsadaa sida oo haa sida dameerka camal dibigaas.
Badan wax lagu raraa waa dameerka.
Haa, magaalooyin kale dameerka loo adeegsadaa, laakiin haddii Janaale camal haddaad tagto dibiga caadiga loo adeegsadaa.
Meeshaan malab la soo maha?
Malabla xaafadda Awdheegle ka tirsan leewaay.
Laakiin si saxda meesha xaafadda waxaa lagu yiraa malab.
Malable aa lahaa.
Aada umaadsan.
Malable waxaa loo bixi makuu sheegaa, malabaa shinaha inta ku badneydno. Ma shina badanaa joogi jirta, malabaa dhali jirta, noosaasaa malable loo bixi.
Okay saaxiibyaa, saa ujeedaan ninkaana maanta isla joognay, kaana soo raacna, saa ujeedaan waana taqaana lejinka weynaa waa. Meeshaan wuxuu taagan yahay buu malable waxaa loogu baxshay shinni darteeda loogu baxshay. Hadalkaas doo qaldama adigu waa.
Ma khaldami kara.
Meesha waa meesha hore oo imaadee.
Haa, hore waa.
Waa iga soo horreysay dabcan, markii ugu horreysa imaanayo waa. Laakiin shinnida ma fahmina shaqadeeda. Ayagaa soo kala saaraya.
Awdheegle asoo kala saar.
Meeshay ku jiraan Owdhiigle haddaad tahay dabcan Owdhiigle Owdhiig maaya dheegle waa haddee tahay noo soo kala saar haddii meesha magaca loogu baxsho malable shinni darteed iyo kaleetood. Saaxiib yaal, soo dhawaada, nin naga yaqaana ayaa imaaday meeshii magaceeda saxda. Soo dhawaaw saaxiib.
Injineer, waa dhowahay. Horta Owdheegle kusoo dhawow. Fad ka tirsan amba qayb dhan oo ka tirsan Owdheegle waaye. Webiga aa u dhexeeya qaybtaas kale Owdheegle. Meeshaan maadaama dhul beereed ay tahay, meel shinnada iyo waxaas lagu dhaqday inay aheyd aan rajeynaa.
Dadkaa horreeya dhanna saas.
Ninkaana laakiin deegaankiisa.
Meesha magaca.
Ayuu Awdheegle roogta maadiriga waramaas afkaan koronto maad walaa wali hadii la duwaa ta maadiri.
Waxaan fahmaynaa.
Afkaada ku hadal.
Maya, waxaa dhan oo dhaafan afkaa ka warnaaday.
Ay infasir.
Awdheegle
Ay meesha magaca loogu baxsho malable akaa rabno.
Niyow, taas taariikh dheer waaye. Wal oo hadda oo ana odayaasha iyo waxaan ku wareersataa ma eh ya wal oo haddaan fahmi karo ma eh.
Sax.
Ya.
Xog badan kama hiismiya maxaa?
Maya, deegaankayga waaye. Meelanka dhalad waa weliba.
Waa ka tagtay miya macnaha?
Ha, no oo tumelam jir ah dhaaf. Inta kale waxaa waaye dalxiis iyo baashaal iyo qaraaw salaam bisaan ku Ha, gegan soo iideysan aad.
Maanta ciidaana soo wada aadnay. Aad mahadsantaa. Magac waa kaasaa malable, qof walba cidhowsaa shinnida macnaha loogu magac daray, laakiin ninkan magacii waa laaya, laakiin dhib ma laha, annagaa raadiyana magacaas. Dan saaxiib yaal, waxaa joogaa bowndadii Owdheegle dabcan saa ujeedaan qofkii yaqaana yaqaan.
Awdheegle aroor qurxon, habeenkeedu nuur badan, hawadeeda qabow iyo horumarka ka muuqdo, doxoroo ku leeyahay dalag soo bax joogta.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan waxaa joogaa buundadii quruxda badneed. Dabcan buundadan waa la liyaabay, labada dhinacba waa nidaamsanta, inkastoo meelaha xoogaa yar cabsi cabsi ee tahay, haddana saas ee tahay weli waa qurxoon tahay, waa nidaam. Waa qaybtan saa ujeedaan waa webigii dabcan dhinacaan u jeexayo, dhinacaan waa ka imaanaya dabcan qiyaastii. Marka labada dhinac waa ka xirantahay dabcan, qaybtan waa nidaamsan, laakiin qaybtan xoogaa yar eber yar eber yar dhibaato yar iska haystaan saan dareemaya, cilado yar iska haystaan, laakiin sidiisa kale normal waa. Buundadana dhanka ka haysaa, qayb kale waa kan saa ujeedaan dhinaca webi ka imaanaya, dhinacaan aadaya, dhinacaan aadaya.
Xoolaha daqaya iyo shimbiraha heesaya.
Saa ujeedaan webiga ayaa imaada. Markaa dabcan waa webi qurux badan, dhankaan ka baxaya dabcan waa meesha ka qaloocanaya, saas uu fikiraya. Dabcan qaybtan dhexena beeraha ku yaalaan saa ujeedaan, dhankaan waxaa naga xig baraf dhici naga xig meeshaan tartiibkeena ku socnaa. Saa ujeedaan dhankaan qorax dhici waaye, qoraxdaas iyo dhicisa. Dabcan meeshaan waxaa iga xigay webigii, dabcan meeshaan ayuu kala firinaya, toos luqaan u gelaya. Meesha jawi degan waaye, tartiibkaada u raaxaysanaysaa, waana meesha Owdhiigle dabcan meesha deegaankii quruxda badnaa. Dabcan beritoona booqan doonaa meeshan webiga, laakiin haddaa ujeedaa saaxiib yaal waxaa jooga webigii quruxda badnaa, dabcan Owdhiigle ayaan joognaa. Dabcan meeshaana waxaa ka shaqeynaya dee waa taqaanaa mashiinkii weyn ayaa ka shaqeynaya. Mashiinkan dabcan biyaha ayuu kala xadimaya, meeshaana waa kala go'anta, xaggaas ayaa laga kala fureynaya, dhalinyarta ay taagtaagan yihiin dabcan qorax dhaca meeshaas ayaa laga goynaya, laakiin dhankan kaleetood webigii ayaa ka shaqeynaya. Waxaan rajeynaya si fiican maqashaa, matoor weyn ay waag daaran. Marka meeshaana webigu waa saa ujeedaan kili ama far, dabcan meeshaan saasaa loo yaqaanaa, meesha biyaha soo galayaan waa ilaa ay dhankaas qorax dhaca, dabcan biyaha sii galayaan far ama kili say u sheegeen. Dhankaas waa dhankaa ka imaana, hadda dhankaana soo aadna dabcan kili ama far meesha yareedna waa tanaa biyaha maraayeen oo xaggaas ayaan soconaynaa. Habyaal saa ujeedaan waxaa ka soo baxa qaybtii kilidii ama ishii. Hadda waxaa sii aadaya dhankan iyo geedaha dhadheer quruxda badnaa ayaa sii aadaya. Dabcan geedahaas ayay iga horeeyaan, dhankaa dhan waa sida dabcan waddadaasna waddada caagta yaalan haddaa ujeedaan.
Waxaa maraya webigii ayaa maraya, xaggaas ayuu iga xiga. Dhankaana waa dii qorax dhici. Tartiibkeena meeshaana soconeena cabaar jawi degan meeshaan ku qaado quruxda badan leh. Dabcan geedo waxay leedahay shawli loo yaqaan. Dabcan geedaha dhan waa wada shawli, waana dheeryihiin. Dabcan meeshaana wada coos waaye, meel la iska mari kara maa. Dabcan waxaana ka baxaya saan dareemaya gelin iyo ma aqaani masabuul wax saas waa maleynaa. Digirina waa naqan kartaa. Dabcan salkeedana hadda si fiican uma jeedo, waa la gogooyay dabcan qaybtaan, laakiin coos inta badan ka baxaayo, jawi degan ay ku qaadaan. Laakiin geedahan dhadheer waxaa loo yaqaan inta badan shawliya loo yaqaan. Ani hadda saasaan u aqaana, laakiin kuwaas oo mugdiga haddaan kuwaas oo kukurtanka ma ahan. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Taleel ma talaal ma ahan, laakiin waa geedo kaleeto. Kuwaan kuwa shawlida hay waa la sheegay ilaa ay halkaas dhan ay ku yaalaan. Qorax dhaca ma jeedaan, qaybtaas oo dhan ay ku yaalaan.
Awdheegle aroor qurxon, habeenkeedu nuur badan, hawadeeda qabow iyo horumarka ka muuqdo, doxoroo ku leeyahay dalag soo bax joogta.
Ujeedaan geedahan dhan waa wada cambe. Dabcan hadda caleen yara kasoo gooyay waa tanaa, saa ujeedaan. Dabcan cambe waa qofkii yaqaana yaqaana. Dabcan geedkan, geedahan dhan, qaybtan dhan wada cambe ayaa ka baxaya iyo geedo kaleeto, laakiin dhanka dhankii shawlida waaye. Dabcan qorax dhacana saaid u qurux badan yahay, saa ujeedaan. Bismillah, cajiib waa nolosha markay saa tahay. Jawiga ayaan tusaya horta, jawigan ila qiimeeya. Dabcan meesha waxaa fadhiya cambe hoostiisa fadhiya. Dabcan geedkan qofkii arkay ayaa ka qofkii yaqaana yaqaan geedka cambo waaye, saa ujeedaan. Dhankaana waxaa iga hor jeedo, ujeedaan, qorax dhaci quruxda badnaay. Dawaatana qorax dhaci, saaxiib yaal, saa ujeedaan si qurux badan ay u dhacay. Dabcan maantana waa maalin soona oo birtol waa ciid. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbala ducooyinkeena iyo ajirka shaqaysanay iyo qur-aanka akhrina, salaadeena. Saa ujeedii saaxiib yaal, meeshiina ilaa hadda aan ku nasanaa. Dabcan maqribka ayaan ku sugaynaa, weliba meeshaan ayaa waxayna ku qabsadeynaa, tartiibkeena ku degaynaa, laakiin meeshaan joogeeda lagama sheekan karo. Dabcan qaybaha kale oo dhan hadda waa soo dabcan intaan imaad intaan ku qabowsooya, laakiin waxaa cajiiba beertan lagama xiisa dhigaya. Dabcan dhankan dhan ilaa joogeeda, inkastoo afar aan ku sugayna, haddana saas ay tahay dee waa fahmi kartaa joogeeda laga sheekay karin cidladeeda. Dabcan haddaad inta fiirisaan maxaa arkaysaan? Qorax dhacaas waxaa moodaa wadooyinkii gaalada moodaa magaca wadooyinka wadooyin caadiya maasaa ujeedaan hadda qorax dhaca. Saas darteed adiga dooqaada ka ciyaar, geedka harta fariiso, muuqaal qurux badan iska duub, ku raaxayso. Awdhiigle waxaa u maleynayaa meelo waxaa liigeer baan is dhahay weliya, laakiin magaca Ilaah ma laga sheegi karo muuqaalada laga diyaarinaa meeshaan. Inta badan aan waxaa usoo baxaa waxay tahay muuqaal bis inaan soo diyaariyo. Dabcan haddaa meesha tagaa sheekadeeda iyo muuqaalkeeda waa iga leedahay, laakiin dabcan meeshu waxaa mudaa meel jawi degana, qurux badan, laga sheekey karin. Mararka qaarkood waa cajiib, mararka qaarkood waa cajiib. Adoo sooman xataa mararka qaarkoodna waa loo dhow yahay, wax yaraa ka dhima qasab waa ruugaya ceerin waa, laakiin saan dareemayo oo waxaa moodaa dhagax. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaal qurux badan aan ka rajeynaa inaa meesha ka daawo doontaan, si qurux badan u daawo doontaan. Marna ma filayna inay meeshaan saan ay noqon doontaa jawi ahaan, qurux ahaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysataan muuqaalka inta uu noo socdo. Quruxda badnaa ayaa ku jira saaxiibkeena, waa ila jooga meeshaan oo barnaamijkiisa ku diyaarsanahay.
Ay ay.
Waa dheh.
Ay ay ay, warnimo waan islaamay. Maanta aniga ninkaas saaxiibkeeya waa noo fadhisaa. Weligeena buuq iyo meel qashinaa tegi jirnay. Maanta iyo maalmaha soo aadan doog, qorax dhac, cambo geed laga soo goosto. Waalantaadi.
Xaggaanoo fadhiyo keliya iga soo kordha.
Ninkaan ayaantan saddexdoo beriyaa meeshaan kusoo heenaya 15 kiilo anaa kusoo daraay. War male, war male meeshaan.
Hal kiilo xataa ka qaadi maayo magaca Ilaahay, ninkaa wixiisa warkaa jira male. Sidayda ahaana xaaladayda ku jiraya. Saaxiib yaal, aad umahadsantiin. Muuqaalkeena maanta halkaan ay ku eegaya. Insha Allah muuqaalo qurux badan, xiiso badan waa idin soo diyaari doona. Allah hadduu idin la socdoona channelka haddaa ku cusubtana subscribe noo saar. Haddii aa hore nolo joogtana dee muuqaalka noo like gareeya. Aad umahadsantiin. Haddana xaafadda ayaan sii aadaynaa, muuqaalo qurux badan oo cajiibana waa sii diyaari doonaa. Allah hadduu saa ujeedaana weli beertii quruxda badneed aan ka dhamaa karinaa joogaa.
Awdheegle aroor qurxon, lag soo bax joogta.